Oo laga aqbalay inay ergada Xamar ka imanayso iyagu xulaan. Xasan Sheekh baa ka aqbalay. Kuma dheeraanaya Xasan Sheekh, wax badan baan ka idhi, ninkaa ku dambaabi maayo. Isagaa ka aqbalay inay ergada waqooyi ka ergada waqooyi ee federaalku soo dirayo iyagaa xuli jiray. Every single day warqad baa loo keenay, lalahaa bal wax ku qora, maxaa rabtaan, bal wax sheega. Kama ay faa'iidaysan, iyaga oo og inaanay aasaasiyaadkii dowladnimo buuxin, iyaga oo 1992 uu sheegay ninkii loodhan jiray, Ilahay u naxariistay, Habaryonse Cismaan Kalluun, I don't know, mise Ciidagalo, kulliga Raxis buu ahaa, uu yidhi Maraykan baanu tagno, nala ku yidhi dadkiina hala goynina saa dowladda guma noqde. Iyagoo og inaanay asaasiyaadka dowladnimada buuxin ayay waxay sameeyeen dadkooda lu gooyeen oo khiyaameen. Waxaanina waxay ahayd dagar iyo NGO ay ashkhaas ku naaxaan oo xoolo lagu sameeyo. 2010 iyo 2023, sorry, qof baa wacaye. 2010 iyo 2023 waxaad u jeedaan inta u dhexaysa oo farqi ah, lagama faa'iidaysan. Opportunityga ugu weyna, jaaniskii ugu qaalisanaa ee nimankan soo maray wuxuu ahaa wadahadalkii ka horreeyey wadahadalkan oo laga heshiiyey oo laysla qorfanya tiray oo finally qarka u saarnaa in la saxeexo caasimadda oo Hargeysa oo 5 sano ah, muddo xileedkii Farmaajo inta ka dhinayd oo automatically oo Farmaajo ugu wareego, raaligelin la bixiyo oo la siiyey. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyagu kay xiiseynayaan oo qalinka loogu duugo oo u xidhan. Intaasaa miiska loo saaray, wayna aqbaleen. Marka Jabuuti la isugu tegayna, Ismaaciil Cumar Geelle oo dee madaxweynaha labada waddan ah oo aanay u cuntamayn Hargeysa oo caasimadda Soomaaliya noqota, ilain Jabuuti markii Soomaaliya ay jirtay waxay ahayd tuulo yar oo Faransiisku iska haysto oo weliba Soomaaliya lagu ixtiraamo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku guulaystay caquusha dadka liita ee aan hanka lahayn ee aan wadaniyiinta ahayn ee Soomaaliyeed inuu ka dhaadhiciyo isagu inuu aabbo u yahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowga koowaad ee sharafta iyo karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed wey. Ninkii fahmaya fahmaya, ninkii aan fahmayn isaga u taallaa. Shirkaa Salebaan Gaal iyo Adnaan loo adeegsaday waa ti la burburiyey. Maanta maxay aqbaleen? Maanta Xasan Sheekh madaxweynena uma hayo, caasimadna uma hayo, oo nukaala guruub waxa weeyaan Xamar cidda waxugama ogola. Xataa ummad Soomaaliyeed inay dib isugu laabato oo ay caasimad si ahaato qorshaha uguma jirto. Caasimadna uma ogola, madaxweynena uma ogola, ra'iisul wasaare uma ogola. Bal maanta waxay qaateen nimankaas la shirtageen, bal waxay la shirtageen nimankaas oo la yimaadeen dadka haw sheegeen. Laakiin anagu waa soo dhaweynaynaa. Rugtii aan deganaa aniga hadduu roob igu helay, alxamdu lilah. Bal waxay la shir yimaadaan oo dadkooda u sheegaan oo aan been ahayn, bal waa sugaynaa. Anagu raaligelin cidna kama rabno. Shan farood iyo calaacal baanu aaminsannahay. Waa awoodnaa dadka inaanu cafino. Soomaalinimada iyo hadafkaa nagala weyn waxaas. Iyaga ha la raaligeliyo, weliba magdhow ha la siiyo hadday rabaan. Qaybteed waana bixinayna wixii nagaga socda magdhowgaas. Qodobkaas nimankaasna kuma dheeraanaya, intaasaan odhanayaa. Qodobka ugu dambeeya, waxaan dhegaystay nin wadaadahoo ka hadlaya Burco. Anigu inta badan nimankan saxaafadooda iyo kuwooda wax qora iyo siyaasiyiintooda.
Raadgur baan ku hayaa. Hadda tiifiyadoodii dadka halaagay ee da'yarta kharibay baryahan baagamuuday ahaayeen. Waxaa ugu caansan hadda saxaafadooda wiilka yar ee soo qoray ee la yidhahdo Jubba la yidhahdaa. Waa ninka soo qoray 80 baa saaka lagu quraacday maxaabiistii, 80 baa lagu quraacday buu yidhi, waa la goorgooracay kadibna waa lagu quraacday buu yidhi. Kaasaa ugu caansan wuxuu sheegay. Saab TV baa wuxuu soo daayay nin wadaadaho aniga igu cusub oo aanan weligii aragtaaha ka hor. Ninkaas wuxuu ka hadlayaa Gooja Cadde, Gacan Libaax, Gaza, iisheeg. Waxaan ereygaan uga sheegaa wax weeye, horta dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii Laascaanood ka dhacay dadka waa loo kala barta. Nimanka reer Sheekh Isxaaq la idhaaho isku wada kici, guddidii Garxajis nimankii la odhan jiray, ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel, wiilka la yidhaahdo Axmed Khaliif ee baarlamaanka ku jira, khaasatan ninka Jaamac Shabeel la yidhaahdo iyo wiilkaas la yidhahdo Axmed Khaliif, Ilaahay baa ina dilaya, ereyo taariikhda galay oo macno leh baa laga qoray oo rikoorka ugu jira. Nimankaa guddida Garxajisna maadaamay magaca reer ku hadlayeen, iyagana erey baa taariikhda u galay siyaasadeed weliba. Inta ka soo hadhay isku kici. Hal nina oo culimo ah ama siyaasi dheh ama aqoon-yahan dheh oo markaan isbaadhay anigu shakhsiyan aan iska raadiyey, israadiyey, israadiyey, aan xasuustaa ma jiro. Way jireen niman culimo ahoo hadba intay ama Burco isku urursadaan ama Hargeysa isku urursadaan luuqad aan la garanayn oo isku dhex karisa ku hadlayay. Laakiin waxa Carabtu tirahdaa asraaxa raaxa, hadalku waa inuu cad yahay, hadalka caddi waa raaxo. Ma arag ninkani wuxuu sheegay culimada iyo dadka caqliga leh iyo indheer garadka inay dagaalka ka hadleen. Anigu meelay kaga hadleenna ma arag, isagana ma arag. Dagaalkaa Laascanood ka dhacay wuxuu ku sheegay dagaal fitna ah oo muslimiinta dhex maray. Nimankaa culimada ah Hargeysa jooga noocay doonaanba ha ahaadaane, weli intay isaga yimaadeen dadkooda iyo da'yartooda uma sheegin umana sharaxin kelimadda la yidhahda jihaad iyo mujaahid. Walow Xirsigaab uu yidhi waa darajo anagu aanu bixino. Hadda ka hor mar qolo la hadlayay, waa darajo anagu aanu bixino buu yidhi, mujaahidiin baa tihi. Kama hadlin nimankaas. Wixii dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu bannaystay oo kadibka ahaa oo fitnada ahaa oo amxaarasiinta ahaa kama hadlin. Dagaalkaas sagaalkaa bilood oo soconayey anigu halkan baan ka hadlayo, waxaan lahaa alaysa minkum rajulun rashiid. War dagaalka ujeeddada laga leeyahay oo la rabaa inay xaqiijiya maxay tahay? Meeshaa dowladda kama jirto, waa organisation, waa NGO shisheeyuhu uu ka dambeeyo oo qabali ah, oo bayskiisu waa qabyaalad, dastuurkiisu waa qabyaalad, mabaadidiisu waa faan iyo taariikh aan jirin iyo isqiiraysayn. Waxaan sabab annaga naloo dilo oo nalo ku duulo meesha ma war miyaan meeshan wax gartaa joogin oo sharcan wa caqlan masaladan wax ka yidhaahda baan lahaa, nin baan intaa lahaa. Ninkani wuxuu yidhi dowrkeenu ma qarsoonayn, waanu ka hadlaynay. Oo maxaad lahayd? Dagaalkaas waa fitno. Waxaa la yidhaahdaa waxaan godobtiisu hadhin garaadleedu og yahay ninkaaga masuga geed. Abwaangaari, Ilaahay naxariisto. 120 qof oo abriya ah baa lagu dilay Laascaanada waxba galabsan oo la yidhi cid looma hayo. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo wada garanaysaan ummadda Soomaaliyeed macruufka ah baa SNM loo haystaa iyagu inay qorsheeyeen dalkiisa oo aanay weli ka hadlin. Culimmadooduna way og yihiin, cuqaashooduna way og yihiin, masalada way isdiidsiinayaan. Ninkani wuxuu intaa ha yidhaahdee wuxuu weerar ku qaaday Sheekh Aadan Weli. Sheekh Aadan Weli oo hadda ka hor masaajid ka dhex ooyaya waa daawateen. Waxayna ahayd waajib sharci ah oo caqli ah dagaalka Laascaanood in la galo oo fidnadaas iyo cadowgaas arxanlaawaha ah islaamka in la kala gooyo, waddan islaama in la kala gooyo iyadoo ajenda shisheeye la fulinayo, islaamka muxuu ka qabaa? In ummadda muslimiinta ah loo ciilqabo oo cuqdad iyo ciilqab asaasiyad iyo mabaadi looga dhigo, islaamka muxuu ka qabaa?
In dadka acyaanta ah ee indhaha bulshada ah ee waxgaradka ah la dilo oo la qariyo, islaamku muxuu ka qabaa? In dadka dadkooda liita la tayeeyo oo xilo la siiyo oo iyaga lagu duleeyo, islaamku muxuu ka qabaa?